Iyo shidaalkiiba ka jarto. Inaadeer, Siyaad Barrena waxba kuma yeeline, waa legacy uu isagu dhigtay. Siyaad Barre muxuu ku yeelay? Wuu inqilaabay, inqilaabkiina wuu dhicisoobay, waxna uma qaban, waxba kamay tarin. Maxay ka tareen Siyaad Barre? Waxayse ka tareen milyan intaasoo kun oo wiiloo Soomaaliyeed in ay shidaal la'aan iyo gaajo cudur ugu dhacay ay dhammaadeen. Waxa ay sababeen in ay ayagu soo hagaan ciidamadii Ruushka iyo Kuuba Naasdheer, oo ay ciidamadii bilmetel ciidamadii intaasoo kiiloomitir gudaha u jira dhabarkooda lagu soo daadiyo, oo la yidhaahdo intaasoo kiiloomitir baanu gudaha u jirnaa, halkaasaa bannaan, helikobtaro ciidan ha lagu soo daadiyo, oo helikobtaro ciidan Ruushka iyo Kuuba Naasdeer lagu soo daadiyey oo dhabarka lagala galay. Haddaanay saa dhulka fiiri, helikobter ma soo degi karto, ciidan ma soo daadin karto unless dhulka laga hagayo oo meesha safeka ah loo sheegayo. Dhulku waa wada doog, dhulku waa wada buur, dhulku waa wada bahalkii, waa ninkani waa Ruush, ninkani waa Kuuba Naasdeer, sooma daadan karo. Ka waran hadduu intuu soo daato ciidan meel fadhiyo kusoo dul fadhiisto, kii soo dhacaba madaxa laga toogto, kii soo dhacaba madaxa unuunka la qaado? Ka waran kaarihii lasoo tuuraba baasuuko 7 ah ama jiib lagu dhufto, gaadhigii lasoo tuuraba baasuuko lagu dhufto? Ayagaa ugu talagalay meel safe ah oo ciidanka Ruushka iyo Kuuba lagu soo daadiyo, oo ciidankana ka fog yahay, ciidankana ka fog yahay, oo aan war loo haynin, dabadeedna la qaybiyo, dabadeedna ciidankiioo soo jeeda dhabarka laga saaray. Ciidankii halkaasay shuf ku yidhaahdeen. Intii soo ordayna gaajaa dishay iyo baahi iyo cudur. Creditkaad siinaysa maa maxay nimanka noocaasa? Marka ninkaasaa haddana madaxweyne Soomaali looga dhigay. Soomaalida horta inay ba'day oo hoogtay. Cabdilaahi Yuusuf kaas waxaa sameeyey ayaa haddana inta la doortay madaxweyne Soomaaliya loo doortay.
Waa waxa Sheekh Shariif hadda u dagaalamayo.
Markaasuu intuu Etoobiya soo kaxaystay, Etoobiyaan intuu soo kaxaystay buu haddana 50,000 oo Soomaali ah oo masaakiin ah ayuu masaajide iyo bannaan iyo barxad iyo caruur ku laayay. Ka waran?
Caqliga Sheekh Shariifba intuu intaasoo wiilo Soomaaliya iska horkeenoo laayay, soo madaxweyne ma noqon. Hadda wuxuu doonaya mar labaad inuu dhiigga ciyaalka Soomaaliya madaxweyne ku noqdo. Khayr madax sabuul waa kii shalay in Cabdishakuurkan dhooyska ah ee suqdhiga ee ag taagan, waa kii wiilashiisa kabaha ka aasay, moobeelkooda xabaasha ka dhacayay, uu gacanta ka jabinayay. Haddana maanta kii Khayro Victor xoqanaya buu ag taagan yahay, ilmada ka biinay. Waa kii isaga shalay gacanta ka jabiyey. Siyaas waxa waaye in dadka la dilo ayaa kursi dhiigle in lagu fariistaa la rabaa. Cabdilaas waa ninkii yidhi qaxa qax baa ka horreeyey. Yacni si cad baan u argoosanaynaa Hawiyow, Etoobiyaan baa idinku laynaynaa annagoo Daarooda, waad naga adkaateen, siliga kiimiyaadna geliseen, waxa weye waad naga adkaateen oo waad nalayseen, laakiin annagoo dowlad kaloo shisheeyaa wadana idin laynaynaa. Maanta markii laga adkaaday kursigii looga adkaaday Daaroodka oo Farmaajo wadada la mariyo, Sheekh ku fadhiistay ninkan Xasan doorasho, maanta Majeerteeki haddana waxay leeyihiin Hawiyow idinkaa isku kiindiraynaa, ma nabad ma ahaanaysaan, waad gubanaysaan. Khayra madax sabuur iyo Sheekh Shariif bay usoo direen, laaya Hawiye bay dhaheen, dowladana dumiya, Xamarna guba, dadkana laaya. Ayaguna okay. Waxaan maqli jiray Hobiyaa Majeerteeku Hawiyaha ku xukumi jiray. Waa run, maantaba Xamar buu ku xukumayaa, gubay leeyihiin. Arrintaa maxaad ka leedahay caqliga?
Weliba labadii diyaaradood hubka sida waa uga nimi aanu.
Ay, intaasuu naf ka dhiganayaa. Ka war ta qofkan inala fadhiya Soomaali maaha, inaada DNA diisa wax kale ku jira. Dadkan hadda intaa proud buu ku yahay, intaa kelmaddaa aad ku tiri proud buu ku yahay, qalbadaasaa u ruxatay.
Soo ma aragtid?
Ka war.
Kuwaa waxay soo qorayaan Daarood lagama adkaan. Daarood inta laga adkaaday baa weliba la wasay oo baytari gabdhahoodii lagu guray oo odayaashoodii la
Dadkan Majeerteenka inaadeer isku dad ma nihin, wallaahi. Anigu waxaan dadkan Majeerteenka inaadeer Harti islama inihin, wallaahi islama nihin inaadeer, isku dhaqan ma nihin.
Jamaca Khaliif baaba yidhi di aan ahayn loo kala qaado, waa sax.
Isku dad ma nihin inaadeer, dad isku damiira ma nihin, isku aragti ma nihin, isku dhaqan ma nihin. Dadkan inaadeer dad aynu isleenahay ma aha.
Inaad armajeerteenka wallaahi Warsangeligaa si kasta oo aynu isu layno ama isu maagno, inaad Warsangeli markuu ku ag fadhiyo walaal baa dareemaysa. Anigu waan dareemaa qofka Warsangeli, inaadeer, waa qalbadan ka dareemaa, halkaas qalbigaan ka dareemaa inaadeer.
Caqliga horta Warsangeliga ismaba layno, sida ilmo yaraan dhalay oo kale, sida carruurtayda oo kale aan buu ilaaliyaa, ma garatay? Waaba iska caruur.
Walaa qalbad qof Warsangeli agtayda markuu fadhiisto, inaadeer, qalbada i qabowda, walaal baan dareema, halkaas qalbada i qabowda, inaadeer.
Qaangaar ma aha. Laakiin
Majeerteen markuu isoo ag fadhiisana, inaadeer, feer baan duubtaa iyo laad.
Caqliga anigana gaas baa igu kaca, Laabdilaac baa dareema, gaas baa igu kaca, ma garatay?
Hadda ma caqliga inaa ila dagaashaa rabtaa miyaa? Caqli ma inaa ila dagaashaa rabtaa hadda aniga?
Caqli soo qabo, caqli bareefid buu ku jira, adigu baa soo qaban kara, soo qabo Jamaal Gadar.
Hadduna hadduna aaminsanaya Oranaya waan hadlayaa ee aamusa.
Caqliga anaa kuu sheegaye. Caqliga annagaa kuu sheegay, anagu laysu keenkeen baanu nahay, maba niin ba hartide. Wax yar baa ah, wax yar.
Hadduna aaminsiinayaa bay tii.
Ah, wax yar baa ah, wax yar
Caqliga maanta qolka marna waad xidhaysaa, marna waad soo furaysaa.
Bal isoo falow gareeya, isoo falow gareeya, kunkay gaadhsiiye.
Maya, Waan xirayo inaan meelaha iska maran.
Ah, Jamaal Gadar, Jamaal Gadar waa ku salaamayaan.
Iyo teeda kale horta daaroodo annaga nama barataan miyaa horta?
Waan salaamayaa khiyaarey dhammaantiin.
Ma jirtaan haddaan nama barataan miyaa?
May, maalin kasta xoogaa yar bay naga bartaan.
Ya.
May, haddii ay iminka hadday laabdilaac Majeerteenka ay ku laabdilaacdana Darwiish geera waa inaad siday wax u jiraan laabdilaac iyo waxusha kale isma qabanayaane.
Adigu fahan, adigu fahan.
May, adiga Adiga orosii waxba ha barsin.
Kala saar. Anigu Inaad ergood gal waxbaan ushe horta dhegeyso. Anigu waxaan reerkayga ka kari waayey siyaasadda iyo kala saara howlaha kale, ma garateen? Eeg, siyaasadda laabdilaac baad dareemaysaa, waxaad laabdilaac u daree awkaadi, maya, no, laabdilaac baad dareemaysaa, waxaad laabdilaac u dareemaysaa qofkan waxaad arkaysaa inuuna muwaadin ahayn, inaanu Soomaali ahayn, inaanu, ma garanaysaa, inaan qof bini-aadana ahayn, waa yuhuud madow weeye, ma garatay?
Dowladda hoose dowladda hoose
Laakiin soo ma ogid.
Ninkii la odhan jiray ninkii Sultaan Cali Shire hadda ka hor waxaa u tegey baa la Boqor Cismaan iyo Garaad Cali baa u tegey, ma garatay? Hadda Garaad Caligiisu kama aha. Marka waxaa la yidhi midna fadhigu ku salaamaa la yidhi, midna wuu u kacay, ma garatay? Marka waxaa la weydiiyey Suldaan Cali Shirow, maxaa labada nin midna aad fadhiga ugu salaanta, midna aad isugu taagtay? Wuxuu yidhi midna aabbahay baa dhalay, midna hooyaday baa dhashay. Bal hadda halkaa u fiirsada.
Wuu saxay, wuu saxay, ishuu ka riday.
Wuxuu yidhi labada nin ninna hooyaday baa dhashay, ninna aabbahay baa dhalay. Kaan isu taagayna aabbahay baa dhalay buu yidhi, kaan fadhiga ku salaamayna hooyaday baa dhashay. Bal idinku hadalkaa meel geeya, qoodhin iyo xiran iyo xinin jir idinkaan idin dhiibay.
Markaan Dhulbahantaa la joogno maxabo maxabaan dareemnaayo, walaal walaal moogta.
Mee adigay kuu taallaa waxaad dareemaysaa, bal arrintaa ka jawaaba, arrin kalena ka jawaabo.
Iyo arrintaa waa simple, waa laga jawaabaya.
Arrinta sugde sugde mid kalena idinku dare dee mid horta u kaadi war bal sug aan kuu dhameeyo, sug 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 aan kuu dhameeyo.
Ya, Warsangeliga fiiri, Warsangeliga hooyadii fiiri. Warsangeliga fiiri, Warsangeliga hooyadii baa dhasho. Haya, go ahead anaa.
Mid kalena way jirto, Cali Khaliif baa ilaah u naxariistay, wuxuu yidhi Dhulbahatay ma jeerteen DNA ha laga qaaday inay walaala yihiin. Labada reerba wuu maagay, cidna gaara umuu maagin. Maxaa idinka xanaajiyaad la xanaaqday inaad meega u qaadato? Sidaasuu yidhi, ilaa annagiiba maanaan xanaaqine, halkaana shakiga koosgareeyey, idinku inaad xanaaqdaan annaguna aanu xanaaqi weyneyna iiga jawaaba. Waxaad kaloo iiga jawaabtaa Damee horta waxbaan ku wadaa.
Simple. Cidda.
Waxaad kaloo ka jawaabtaa, waxaa la dilay Harti. Harti markii la dilay, Maxamuud iyo waxaa isu yimi Siciid. Siciid baa yidhi waan usoo aarayaa. Maxamuud wuxuu yidhi adigu weli maad guursanne, anaa caruura lehe, anaa usoo aaraya, adigu aniga yaar haddii lay dilo. Taana waxa Maxamed oo curadkii reerkaa loogala tashan waayey markay labada nin wada tashanayaan. Taana iiga jawaaba bal saddexdaa qodob bal ka jawaaba dhabayaxo isku dhex yaacine.
Easy.
Meelo kalena ha aadina, haye.
Maya, anaa uga jawaabaya, u kaadi wax yar. Ninyahow, marka aad ninaa kala qabiiltiin, hooyadaa dhashay, ninka aabbahaa dhalay waa kaaga dhow yahay. Sidiisa waa taqaanaa, walaalnimadu uur hooyo baa walaal lagu yahay, laakiin aabba walaal laguma aha, ma fahantay? Ta kaleetona aad tiri istaaguu ku salaamay, midna fadhiguu ku salaamay. Nin markuu ku yimaado oo hooyadaa dhashay iyo nin aabbahaa dhalay markuu ku dhalo ku yimaado, dee ninka hooyadaa dhashay waa walaalkaa, ma fahantay? Oo si fiican baa isu taqaaniin, laakiin ninka aabbahaa dhalay aad si fiican baa u salaamaysaa.
Labadaas weeye mid. Ta kaleetona aaritaanka wuxuu hayay dee odaygii Maxamed ahaa, wuxuu ahaa isagaa reerka dhan isku hayay, maca kuweedi ka yaryaraa buu hayay. Marka wuxuu yidhi idinkaa kureye oo odayna wuu ahaaye, fardahana si fiican u yaqaana. Dhulbaanta idinka adaa ugu geesisana, orod nimanka ka dhex dhaco soo aar. Marka labadaas weeye.
Aad maya Maya.
Inaadeerow mid ma ku daraa? Mid baa ku daraya. Ukaadi, ukaadi de Majeerteen dhan baa su-aasha weydiisay.
Isku dardarsada. Isku dardarsada, haye.
Sida Okay, ka gal. Maya, isku darsi ma ahna dee, because Majeerteen way badan yihiin bogta.
War isku Dardarsada.
Okay.
Eeyo, anigu ma jeerteen baa su-aashaa weydiiyey.
Iska gal, iska
Rag iyo dumar ba isi soo raaca, isku dardarsada.
Ka gal, ka gal, ka gal.
Jawaabtuuna hala helo.
Ka gal. Marka niyo horta ninka admarala si fiican buu u hadlay, laakiin anuu si kale u hadlay aday. Horta kow, su-aalaha day waxaa leeyahay waayeelka hadalka looma dada maogta. Waxoo dhan waxay kusoo biyo shubad su-aalaha na weydiisay. Dhalad ma tiidin Majeerteen, soo maaha? Oo waa lagaga jawaabayaa niyahow, haddaan anuu dhalad ahayn Hadda inaad galde hadda inaad galde.
Yaa afkaaga ka yiri? Afkaagaad ka tiri. May afkaagaad ka tiri Taa anigu maano dhaxashaa lillah.
Hay hay, eagle, eagle, ciyaal lama sheekaysanaysid, qof weyn baa la sheekaysanaysa. Halka muxuu saddexda su-aalaha na weydiisay saddexdaba waa dhalad ma tiidin, soo maa? Sagal marka nin fiiri, inaa yaro haddaan anuu dhalad aan ahayn horta ninka dhaladka eagle inaa yaro ha inaa yaro gamay waa la sheekaysanaya, waxay dhima lahayd soo karag way kaftamaane.
No, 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 Majeerteen lama caayi karo, lama caayi karo. No, no, no.
Horta ninka aan dhaladka ahayn maxaa lagu gartaa mataqaanaa? Hadda tusaale ka soo qaad nafsiyan, bal hadda dadkaa taqaanid, ninkaan dhaladka ahayn waa nin reerka aana ku dhex jirin day, waa laf il baa lagu fiiriyaa, waa la ogyahay qofkaan dhalad ma aha, ama mataqaanaa gabar baa keentay, ama waa laga shakisan yahay. Waxay oh ninkaan dhalad ma aha dee, dadku wuu ka takooran yahay mogta, wax looma dhiibto, ii sheeg, rag lama soo dhex fariisiiyo, il baa laska markii xitaa dhaxal ka dhow la kala qaybsanayo dee ninka dhaga waxba kuma heliyo dee, ragga ka yar iyo kuwa ku waaweynba waa la ogyahay, il baa lagu hayaa. Anu haddaan dhalad ahayn jeerteen weyne usu dhalad ahayn, muxuu see macnaha saldanadii gacanta ugu qabtay, see ku noqday Daarood reerka ugu taariikhda badan, reerka wax lagu aamino, reerka mataqaanaa lagu soo hoydo, reerka see ku noqday? Ii sheeg. Haddaan dhalad ahayn qof yaroo la buuso sooma noqon lahayn? Hadda jifooyin badan oo Daaroodaa jira oo la og yahay oo okay, waa reer hebel ma ahan ama waa sana wadi, waa la yaqaanaa reerahaas. Haye, maxay ku sugan yihiin? Waxba lama weydiiyo, Daarood lama yidhaahdo. Laakiin ninka Soomaaliga maanta Daarood haddii lasoo haqaado yaa maskaxdiisa kusoo dhacaya? Ma jarteen see dhalad u ahayn? Marka saanuu haddii yidhaa dhalad yaaba ahba, yaa Daarood dhalada haddii yidhaa waaba aniga, taasaanu aaminsana, sababtaa way caddahay dee, soomaa?
Maanta
Eagle.
Waxa jawaabihiiba maad aadin.
Hadda waxaa xanaaqaysaa, eagle. Fiiri, marka okay, Ha marka inaa yarow waxaan kugu soo gabagabeynayaa, horta dadku markay xanaaqaan bay caytamaan moogta.
Xanaaqin, xanaaqin.
Dhalad ma tihid, ay dhalaa tahay, Majeerteen waa kan. War Daaro iska daaya, Soomaali oo dhan ba intaa le. Majeerteen Soomaali ma ahan, Yuhuud yuhuud dhasho weeye. Hadda ninka saalaaya waa ninka xaniyaha la dee, laakiin qofka waxba yahayda ah cid ma soo hadal qaado, cid dhalad ma tihid lama yidhaa, cidi kuma dhegto, cidi ma xegato, sababtoo ah dee qofkaasi ma ahan qof leh mataqaanaa dadnimo, ma garat, ama qiil dadnimo leh. Marka inaadaro in Dhulbahantaa baa tahay, anoo hartinimo kaama saarayo, Daaroodnimona kaama saarayo, laandheeraa taa ku leh, laakiin dee inaadaro madaxdada waa la xusmeeyaa day. Teeda kale, Daarood haddaad tihiin, inaadaro mid biinan inan ugu baran jartee kama taqaanaan Soomaalika dhan wayna yaqaanaan, Isaaqa, Hawiyaha, Soomaalida kale waxaan nahay waxaan.